Hadda waxaa garabkayga taagan Cabdixakiin Siciid Bustaale oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, gaar ahaana u qaabilsanaha xisbiga Kulmiye ee degmadani Hargeysa. Cabdixakiin, ilaa maalintii shalay waynu la soconay in doorashooyinku ay si habsamiya u socdeen. Maantana inta badan waxaa lasoo xareeyey degmooyinka, gaar ahaan degmadan Hargeysa aad ku sugan tahay, sanaaduuqdii codbixinta. Bal warbixin guud naga sii marka hore.
Aad baad mahadsantihiin bahda Horn Cable TV. Runtii Siciido, waa sidaad sheegtay oo doorashadii waxay doorasho aada culeyskeeda u leh, deganaan iyo feejignaan fara badan oo dadka shacabka reer Somaliland iyo mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinkaba waxaa inoo suurta galay inay sidaa qurux badan uga qabsanto. Halkana joognaa waxa weeyaan xaruntii tirinta ee degmada Hargeysa. Waxaa iskugu imanaya dhammaan degmooyinka Hargeysa hoos yimaada. Ilaa iminka si habsamilay usoo wada xaroodeen sanaadiiqdii goobaha kala duwanaa ee yaalay degmooyinka Hargeysa, iyadoo runtii ay markii hore cilad farsame ay dhacday, ciladaasi oo dadku inay buwaagta qaar iska waayeen goobta ay kaga qoran yihiin, taasina ay keentay dib u dhac ku timid inay furmaan goobihii doorashooyinka codbixintu. Dhanka kale, waxaa noo suurtooba galay kalay in ilaa xalay toola howlwadeenada ka shaqaynayey goobaha kala duwan ee komishinka iyo xisbiyaduba ay halkan ku sugnaayeen. Ilaa iminkana wax dhibaato ah iyo wax cillad ah iyo wax mushkilada oo gobolka iyo degmadaba ka dhacay midna ma jiro. Alxamdulilah baynu leenahay.
Bal Cabdixakiin, waxaad ka warantaa, sidaynu ognahay inta badan doorashooyinka waxaa ka yimaadaa cabashooyin guud ahaan dalka oo dhan. Waa ka warhaysaan wixii imika cabashaa iyo say doorashadu u dhacday. Ilaa xataa al'aan ma jirtaa wax cabasho oo guud ahaan ka imanaysa codbixinta iyo doorashada?
Runtii si guud haddaan u hadlo, deegaanada ugu faraha badan leh ee Somaliland ilaa imika wax cabasho ah oo komishanka doorashooyinka soo gaadhay midna ma jiro. Wax degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex dhammaan sidii loogu talagalay soo wada hoydeen. Murashaxiinta markii horeba xisbiyadu way la wada kulmeen. Tartanka laftiisu waa guul iyo guuldarro. Inta guulaysatana waynu wada hambalyeelaynaa, intaa aan guuldaraysana laftooda way guulaystaan, isku dayga laftiisa guula. Marka Siciidow, ilaa imika wax cabasho ah oo degmada iyo gobolka iyo guud ahaan qaranka Somaliland ba halkan soo gaarhaya midna ma jiro.
Aad baa umahadsan tahay Cabdixakiin, u qaabilsanaha degmada Hargeysa ee xisbiga Kulmiye. Aad baad umahadsan tahay, Cabdixakiin.